Waxaan u soo gelayaa sulaadiyiintii beesha la yidhi beesha Garxajis bay matelayaa. Beesha Garxajis anigu laba suldaan waan aqaanaa iyo suldaan cidla taagan oo cid u taliya aanan garanayn, oo magac magacuyaala sito oo waraabayaal oo anigu aan 100 jeer diido dadka uu sheegaan meel loo wado ma garanayo, oo ciduu ku mateli kariyo wixii ugu mateli karo midna aanu jirin. Libaaxa, may maqlaysaa? Wacalaykum assalaam. Waan kugu soo celinaya, leef baan ku jiraa. Waay, Garxajisku laba suldaan bay leeyihin. Suldaanina Hebel Madar baa la ydhahdaa, suldaana ina Sheekh Cali, ina Suldaan Cali baa la ydhahdaa. Labada suldaanba waa Habar Yooniso, waa isku reer, waa reer Caynaasho, waa reer Sugulaan u malaynaya. Waxaa jira suldaan Garxajisahoo kalaa jiri jiray oo meeluu ka shaqeeyo iyo ciduu matelo iyo ciduu waxaan u sito iyo waxaan aanan garanayn, laakiin loo soo qoro. Waa suldaanka la idhaahdo suldaanka beelaha Somaliland, oo cid alla cid dooratay iyo cid garanaysa iyo ciduu matelo, cid waliba waxaa loo qorayo way aragtaa inuu ciduu matelaa ma jirto. Markaa ninkaa magacyaalkaa isaga iga reeb. Garxajis labadaa suldaan bay leeyihin, ina Suldaan Cali iyo ninka la yidhaahdo ina Suldaan Hebel Madar, oo labaduba reer Sugulle yihiin oo reer Caynasho yihiin. Labadaas suldaan inay ku jiraan warkan waruma hayo. Qolo tidhi annagaa Garxajis matalayno oo guddi baanu nahay, oo guddi la iigu sheegay, eg sulaadiyiin la iiguma sheegin, guddi baa la iigu sheegay. Qoladii guddida hidilaa shalay waa shirayo. Madaxweynuhu waa kii la shiray saddexda xusbi qaran ee hore, haddana waa kii 10kii urur ee soo gudbay ee xilligoodii taagnaa la shiray. Halkaa markii xaaladii taagnayd waxay yidhahdeen doorasho madaxtooye la hadal hayaa ma jirto. Qoladaa guddida Garxajis sheegatay dee dhinac bay ka raran yihiin, Ilaahayna waa u muuqdaan, ummaddiisana waa u muuqdaan, reer Somalilandna waa u muuqdaan. Waa ummad dhinac ka raran. Waxaanay idiin sheegeen inay guddi reer hebel yihiin. Ma aha niman dan Somalilandna wada, waa niman reer u taliya oo iyagu dee sidii reerkoodu jecel yahay noola imanaya, ee ma aha niman dan Somalilandna wada. Halkaa markay maraysay waxay arkeen, waxay ku leeyihiin Waddani mar haddaanu doorashadii madaxtooyada loo qabanaynin, iyagoo ogin sharcigii Waddani dhacay, iyagoo ogin 10 urur oo xilligoodii joogaa marayaan, iyagoo og halkay Somaliland maanta ku sugan tahay, iyagoo og Somalilantii loo talin lahaa inay badbaado u baahan tahay, iyagoo waxaasoo dhan og. Waxaa igu maqaalaa nimankaa guddida isku magacaabay labadaa suldaanaa sheegay inay ku jiraan warma hayo. Hadday ku jiraanna waa iga ceeblayiin. Dee macal kuwan guddida sheeganaya aniga waa iga ceeblayiin, laakiin waxaan sheegayaa wixii sharciya, wixii dee soconaya, wixii aan naga soconay. Nimankaa guddida sheegtay ee guddida Garxajis isugu keen magacaabay, beeshaa sharafta iyo karaamada lee ballaadhan, waxay igu maqaalaa shalay way shir ilaa shalay o dhan shir albaabadu u xidhan ku jiriyo. Sirdoonkaygu wuxuu ila wadaagayaa inay ka soo saareen laba qodob, laba qodob oo midba dhinac u socdo. In haddii doorashadii madaxtooyada Muuse soo horraysiiyo laga shaqeeyo ammaanka soo lagala shaqeeyo, hadduu soo horraysiin waayo inaan baddaa la gelin ee inagu aynu mudaharaad iyo waxu diyaargarowno iyo qas. Waxaan leeyahay nimankaa qodob baan odhanayaa. Sulaadiyiinta aan sheegay inay ku jirto waruma hayo, laakiin nimankan waxay isku magacaabeen guddida beesha Garxajis bay isku magacaabeen. Beesha Garxajisay sheegayaan waa beel sharaf iyo karaamo mudan oo beelaha Somaliland dega ka mid ah, oo aada u sharaf badan oo aada u ballaadhan. Inay beesha Garxajisay sheegayaan kula socoto waruma hayo. Inay iyagu sida odaygan suldaan, ninka suldaanka Somaliland sheegtay, inay dee saasoo kale isu magacaabeen oo waraabayaal yihiin waruma hayo. Oo nin waliba wuxuu doonuu soo qoran karaa. Soo ma ogidin inaan ugaaska guuda Somaliland iska soo qoran karo? Haddaan iska soo qoranaya, cid alla cid igu haysataa ma jirto. Waan arkaa dee mid suldaanka guud ee Somaliland ku qorto oo beelaha Somaliland oo qofkaad weydiisana koonaya garan maayo. Waad ku odhanaysa war wax ma kaaga shaqeeyey weligaa? Maya. Arrinaa leediin ma galay? Maya. Suldaan ma leediin? Haa. Oo magicii hebel hebel hebel. Oo caaqil ma leediin guud? Haa. Oo haddaa ninkan iyuu matala? Yaa doortay? Meeshii lagu doortay ma ogid? Maya. Marka eeg, waa qof iska soo qortay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waa waraabaya, waa ana ogaaska guud ee Somaliland soo qorta. Marka nimankaa sheegtay guddida Garxajis inay la mid yihiin suldaanka guud ee beelaha Somaliland ninka ku qortay oo kale waruma hayo. Laakiin waxaa leeyahay haddii dee inuun cidi wax ka dhegaysato nimankaa, waryaalehe, Waddani kursi baa la rabtiin, madaxtinimo ayaa la rabtiin. Somaliland Muuse way ka horreysay waana ka dambaynaysaa.
Ilmaadareyaalow, Somalilandta kale weji u dhigta, Somalilandta kale weji u dhigta. Waa midda kale, 10-ka urur ee aad dagaalka kula jirtaan, dadkana u sharaxantiin waa dadka 10-kan urur hoostaga. 10-kan urur dadkoodu hadday idinka dareeraan, ilaa nacaybkan iyagaa u wadaani oo iyagaa la hadlaysaan oo annagaa nala hadlaysaan oo reerka ah. Waxaad la hadlaysaan reer Horseedoo darawalaa baa la hadlaysaan, reer Hilaacoo Samaroonaa la hadlaysaan oo leedin ma furan kartaan, oo annagoo bilaa sharci oo wax ayagii dhacay oo digaandiga abaa gelayna. Oo Muuse Biixi Cabdi dagaalkana idinku kula jirtaan waxa weeye aanu doorasho aanan sharci u haysan oo sharciyadayadii beri hore dhacday aanu gallabaaleedina taasan dulle ah ku toojargaraynaysan. Madaxweynuna wuu sheegay, wuxuu hadda haygu toojargaraynina, waxaan soconayn, waxaan soconayn haygu toojargaraynina. Waa ka madaxweynuhu si cad idinku yidhi. Waaya, dadkaa nacaybkii ka xaraysanaysaan kuwa guddida Garxajis sheeganayo ee magaca noocana xaraysanayo, annaga beeshaas way naga sharaf laaday, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Adeerow, ciddaa la hadlaysaan waa reer Hillaac, waa reer Kaah, waa reer Barwaaqo, waa reer Horseed, waa reer Waaberi, waa reer Shacab, waa reer Ogeel, waa reer Mideey. Ururadaa dadka taageero wey dadkaa la hadlaysaan, waa reer tala wadaaga oo ciidagala ah. Waxaanu idin leenahay, adeerow, Somalilandta ururkan marada cawlan ee Waddani ku soo wadaan, dee waa tanaa Muuse ku toojargaraynaysaan, waa tanaa hee Muuse ku toojargaraynaysaan eeleediin. Haddaana doorashadii madaxtooyada qabanaynin, geli mayno arrinta ka socota soo ee amaamiirtaa soo saaraysaana aad soo wadaan aan la socday sirdoonkaygu ila wadaagayo. Ilmadaryaalo, idinma wacna, waanu idiin jeednaa. Somaliland Muuse male, waa loo doortay. Sidii Siilaanyo loo doortaa loo doortay, sidii Cigaal loo doortaa loo doortay, adeer, sidii Tuur loo doortaa loo doortay. Nin weliba waa ka tegay iyadoo barteediiya. Waxaanaan idiin sheegayaa kale, war saddexdii xusbiye hore sharciyadoodii waa tii dhacday. Maanta iyaga iyo 10-ka cusub ee urur, ilaahigu og waxa sharaf iyo karaamo roon 10-ka urur. Naftu yaana idinka bixin. Dalkaa u talin lahaydeen waa kan. Haddii ururkiinu dib u soo noqdo, waa u talinaysaan, waanu hubnaa, waa idin dooranaynaa, xaqay iska tegaysaa. War madaxweyneha iyo nabaddaa Somaliland ka shaqeeya haddii dani idinku jirto. Haddaanay dani idinku jirin, ar Muusow hadda dumi, ciddii wax kaga qubanayaan ha kaga qubtaan. Dumi, dumiyo, inagu kala dareeriya. Nacala aabaheedku yaalla, inagu kala dareeriye. Maxaa loo barayaa dadka? Inagu kala dareeriye.